Ahaanba xilligan wadadii halbowlaha ahayd ee isku xidhaysay gobolada dhexe ee Soomaaliya iyo Puntland iyo guud ahaanba wadadii halbowlaha ahayd ee maraysay Puntland oo dhan ama laamiga dheer sidaad u wada taqaanaan waa ay xiran tahay. Waxaana laga xilay ilaa iyo afar meelood. Dhanka Mudug waxaa laga xilay Xarfo iyo Gaalkacyo inta udhexaysa. Dhanka Nugaalna waxaa laga xilay kontaroolka magaalada Garowe. Dhanka gobolka Barina waxaa laga xiray agagaarka Kalabayr. Waxaana xirtay ciidamadii ugu badnaa ee difaaca Puntland oo isugu jiro BMBF iyo ciidanka Daraawiishta, kuwaas oo ka cabanaya mushaar la-aan ama xuquuqdoodii la duudsiyey. Waxaan rabaa halkan inaan idinkula wadaago shabakadda isku qoyska ah ee boobtay hantidii ciidanka, ayna tahay in maantay lagula xisaabtamo, sida oo kalena markaasi aan caddaymaheeda halkan idinkula wadaagi doono. Soo dhowaada dhammaantiin, warbixintan iyo muuqaalkanba fogeeya, gaarsiiyana cidda ay qusayso. Runtii kama aamusnaan karo maadaama aan ahay shakhsi ciidanka Puntland markaasi ka tirsanaa, ciidan ah muddo dheer ciidankaas dhib iyo dheef baan isla soo qaybsannay. Ma jirto cid ka mudan wiilashaas geeshiyaasha ah ee aan xuquuqdooda u doodi lahaa. Waxaan ahay codka kuwa aan codka lahayn. Ciidamaduna maantay waxay u baahan yihiin in loo hadlo. Warbaahintii Puntland oo dhan gebida ayay roganaysaa. Shakhsiyaadkii kale ee annaga nala midka ah ee miidiyaha ka hadli jirayna afka ayaa loo buuxiyey. Taas ayaa waxay keentay inaan xuquuqda ciidanka u doodno oo wiilashaas xaqooda xoog iyo xeeladba aan ku soo dhiciyo. Soo dhowaada markii aad baa idin salaamaya. Aynu ka bilowno. Horta si guud ciidanka Puntland duruufo adag bay ku shaqayn jireen. Wiilashaas geesiyaasa ah ee muddada ku dhowaadka sanadka ah la dagaalamaya khawaarijta Daacish, horta duruuf adag bay ku shaqayn jireen. Ciidankaas muddo 9 bilood ku dhow mushahar ma qaadan. Qaybaha kala duwan ee ciidanka Juun iyo Julay baa $200 loo diray. Lacagtaasi ciidankaasi ma daymihii lagu lahaa 9kii biloodba, ma caruurtoodiibay u diraan oo cunugii caano iyo biyo uga baahan yahay farmashiya u diraan, ma guriga kiradiisiibay isaga bixiyaan? Kuma filna. Ciidankii intoodii badnayd furimahay joogaan. Guutooyin ciidankaas ka mida xalay bay ka soo baxeen furimaha. Ciidamadii kale ee booliiska iyo daraawiishta oo iyaguna jiidaha kala duwan jooga, iyaguna nin walba wuxuu xirtay waddadii ugu dhowey. Shacabku eed ma leh. Baabuurtaas gawaaridaas meesha maraya canshuurtii waa laga qaadaa, laakiinse waxa eedda leh waxaa weeye waa cidda canshuurta qaadaysa ee la rabay inay ciidanka gaarsiiyaan. Wiilka gaariga barobokista ah kaga shaqaynaya Gaalkacyo Garowe ama saarufta wata ama gaariga waaraadka ee candhamaydlaha ah ee gobolada dhexe ka imaanaya, isaga canshuurta waa laga qaadaa. Laakiinse waxay dhuuntaas u gashay magafe aan rag iyo rabbi toonna aqoon, waana kuwaan magafuhu. Horta xilliyadii hore ee Puntland, madaxweyne Gaas iyo Faroole, markay ciidanku ay tabasho keenaanba waxaa la tegi jiray wasaaradda amniga, wasaaradda maaliyadda iyo taliska ciidamada difaaca Puntland iyo wasaaradda amniga. Saddexdaas wasaaradooda ku shaqo lahaa. Hadda maantay lama tegayo, waxaa loo tegayaa saddex wiil oo qaraabo la-ah madaxweyne Deni. Bal ceebta iyo foolxumada Puntland haysata. Wasaaraddii maaliyadda yar leelka saaba haysta, waa ninkii inta Gaalkacyo noogu yimidna yiri anigu madaxweyne Deni baan jecelahay, fagaare inta soo istaagay. Wasaaradda amnigana oday Xaaji Bakiin la yidhaahdo oo mataqaanaa muddo Puntland usoo shaqeeyaya, hadda howlgab ah oo aan waxba kala ogeyn baa loo dhiibay. Taliyaha ciidamada Puntlandna waa ninkaas sarkaalka Aadan Cabdi Xaashiyo. Meel ay wax marayaan xataa lama socdo, meel adduun marayo xataa ma oga, waa la iska magacaabay. Yaa markay hawlihii amniga iyo wasaaraddii mataqaana maaliyadda iyo taliska ciidankaba haysta? Saddexdan wiil baa haysta. Horta ninka ugu sarreeyo waa guddoomiyihii guddiga taakulada, Axmed Hurri. Waa seediga laxmiga ah ee madaxweyne Deni, xaaska madaxweynahay walaala yihiin, waana ninka musuq maasuqay 6dii milyan ee reer Puntland dal iyo dibad ka soo ururiyeen. Waxaa sii dheer in mushaharaadka ciidankana uu jidka u galay. Shaksigaas hantidii ciidanka guryuhu kaga dhisanayaa bildhino ah Garowe iyo Boosaaso, way uga socdaan. Ilaa iyo dhowr dabaq baa la sheegay uu dhisayo hantidii ciidanka Puntland ah. Tii mataqaanaa ii sheeg ciidamada loogu talagalay ee taakulada ee lasoo ururiyey iyo tii mushaharaadkaba. Waa ninkan odayga ah wey ee madaxa xiran ee madaxa cad ee koofiyadda Kaah wata, ururka Kaah. Shaksiga labaad ee ku xiga waa agaasimaha BMBF ta. Ninkan wuxuu agaasimo u yahay ciidanka BMBF ta Imaaraadku taageero. Ciidankaas mushaharaadkooda bil walba way qaadan jireen. Heer uu musuq maasuq ka gaaray xataa ciidankii BMBF buu cunaha ku dhagay.
Markay 5 bilood mushaarka ciidanka BMBF ka maqnaataba labu u diraa. Ma maqli jirteen caaglaysi? Caaglaysigaasi saraakiil ciidanka mushaarka loogu dhiibaa samayn jirtay. Hadda dowladii baa samaynayso, agaasimayaasha iyo wasaaradihii iyo taliyayaasha ciidamada baa samaynayo. Waa kana, waa ninkan wey, waa agaasimaha BMBF Cabdirabbi Cabdisamad. Waa ciidanka wuxuu haystaa aan mushaarkooda xataa aan waayin. Ciidankii BMBF waa mushaar la-aan muddo dhowr bilood ah, waa mushaar la-aan. Waa shaqsigan wey. Musuq maasuq heer uu ka gaaray hubkii loogu talagalay ciidamadaas ayuu bakhaaro Qardho ku yaalla geystay. Waa shaksigaas wey. Waa madaxweyne Deni baa adeer u ah, waa nin baa Dhulbaanta. Shaksiga saddexaad waa ninka awooddii taliyaha ciidanka difaaca Puntland qaatay wey. Waa shaksiga ay ciidanku ka cabanayaan. Waa ninkan taakuladii ciidanka la yiri gaarsii ciidamada ee ciidanka ku caqiyey buuraha ee ciidankaasi mataqaanaaye ay ka cabanayaan. Waana kuwana ciidankii, waana shaksiga ugu halista badan, waana shaksigan ay ciidanku ka cabanayaan, ciidankii buuraha joogay weliba ka cabanayaan. Ila dhegeysta.
Warka hayaa taakuladiina Cabaade saaxiibkay, waa kuwa labada nurgood baan ka hayaa. Waa wax xun oo baktiye weeye oo baahadishay. Wixii fiicnaa isaga gurtay nurgo geela ka go'ay, ma garanaysaa? Ciidan kula wareegaya ninka ciidanka laga qabto dad islaama leeyahay. Mudane madaxweyne, waxaas ciidanka ciidamada u keenaya kuwa cadlo dara loo bakbaktiyey, waxaa dardacanta calooshkaaga wada dhigaya. Waa iska daynay, beriskayga cad baan iska cunaynaa, beriskii caddaanka waa bilaqaystay. Mudane madaxweyne, ninkaa naga qabo, ninkaas ciidanku waa rogay. Warka hayaa taakuladiina Cabaade.
Shaksigaas waxaa la yidhahdaa ina Cabaade, waa taliya ku-xigeenka ciidanka madaxtooyada. Wuxuu awood u leeyahay inuu taliyaha ciidanka Puntland cayriyo. Saraakiisha ciidanka Puntland dallacsiinta isagaa qaabilsan. Madaxweynaha hadda waa dallacsiin jiray, kuwa rabuu dallacsiinaya, kuwa rabuu mushaarka ka jiranaya. Mararka qaar wuxuu sameeyaa in ciidanka oo mataqaanaa mushaarkii la siiyey ay sarkaal ishayaan, isagoo ku xumaynayo uu guuto dhan ciidanka mushaar ka jarto. Sarkaal hebel waa inuu i imaado darteed, hadduu i imaadana markaasi aan bahdilo. Waa shakhsiga taliya ku-xigeenka ciidanka madaxtooyada ina Cabaadaa la dhahaa. Madaxweyne Deni baa adeer u ah. Horta shabakada ciidanka dhuunta u gasho waa shabakadaas wey. Shabakada mushaarka iyo xuquuqda ciidamadu ay ku maqan yihiinna waa shabakadaas. Muxuu xal ku yahay? Reer Puntland waa ujeedaan, waa kaarkii ugu dambeeyey oo Siciid Deni uu mataqaanaa aynu ku difaacaynay oo ciidamada ahaa, halkaasuu caawa marinaya. Wiilashaas waxay leeyihiin sideenoo kale hooyo iyo aabe, waxay leeyihiin caruur, waxay leeyihiin xaasas. Qaybtood lixaadkiibay ku waayeen, kuwaa maskaxdii waayey, kuwaa lugihii waayey, kuwaa indhihii waayey, kuwaa maanta kateetara ku xiran yihiin. In maantay ay dareemaan in xuquuqdoodii caloosha mataqaanaa lagu kashbacay oo kaban wan weyn la yeeshay ay dareemaan oo ay wadooyinka xirtaan, wax aynu aqbali karna ma ahan. Horta kacdoon reer Puntland baa loo baahan yahay, kacdoon ciidan oo ciidanka Puntland ay xuquuqdooda ku raadsan yihiinna waa loo baahan yahay. Ciidankaasna in la taageero oo wixii ay inooga baahan yihiin innaga la siiyaa muhiim ah. Ciidankaas qoysaskoodu qeyb waxaan soo ogaaday inaysan ciidin labadii bilood ee ciidda, qaybtoodna Ramadaantii xataa waxay ku afuraan ay waayeen. Duruufahaasay ku shaqaynayaan ciidankaas. Ha maanta marka innagii dhankeenna canshuurtii waa ina lagaga qaaday, lacagna waynu aruurnay qurba joogteennii. Waxaa lacagtii ololo doorasho u wata, qaybna guryo ku dhisanaya, qaybna Imaaraadka iyo Nairobi u raray. Waa saddexdaas nin. Waxaana raalli uga ah madaxweyne Deni oo isku reer yihiin. Waxaa loo baahan yahay marka ciidankaas cadaaladoodii si kastoo ay ku heli lahaayeen inaynu samayno. Maxaa loo baahan yahay? Maadaama ciidamada Puntland hadda uu nin walba dee geedkama dhalan uu reer ka soo jeedo, war qabaa'ilka reer Puntland oo nin walbo askari ah oo ciidanka Puntland ka tirsan oo maanta isku reertihiin, war ka warqab xaaskiisa iyo carruurtiisa ka warqab, jifi jifi aynu uga warqabno. Dee halkaasay maraysa 27 sane Puntland halkaasay maraysa. Haddii wixii annagu aynu dooranay ay saas noqdeen oo magafo noqdeen, dee wiilasheenna ma dayacaynaa marka? War nin walba guri wiilka kaaga jira ciidanka jifidiisa waa isgaranaysaa, ka warqab. Ninkii Ilaahay wax u dhibayo sonkorta iyo burka iyo bariiska iyo timirta gee guriga halkaasay maraysa. Ciidankaas cidna uma maqan, ceelna uma maqan, innagaa u maqan. Innaga ina difaacayaan. Haddii wixii aynu dooranay ay iimaanka Alla ka qaaday, aynu ciidankeenna ka warqabno. Bulshada reer Puntland kacdoonkaas isimada iyo waxgaradka ha la gaarsiiyo, war dib ha la isugu yimaado. Waxa meesha inoo jooga waxaasay noqdeene ha laga tashado. Laakiinse tallaabada maanta aynu qaadayno, hooyooyinka reer Puntland, waxgaradka, cuqaasha iyo mataqaanaa jifi kastoo ciidamadaas ka tirsan wiilashoodu ku jiraan, war hooy wiilashiinii.
Maanta halkaasay marayaan, magafahaasaa qabsadaye. War jifi walbooy, wiilkaaga ciidanka ku jira hadduu xaas leeyahay iyo hadduu dhaawac iyo hadduu kateetar ku xiran yahayba ka warqab. Cid xaquuq siinaysa ma jirto, darajo iyo dallacsiinna iska daa. Cadowgaas argagixisada ahna yaan fursad la siin. Maanta waa ujeedaan ciidamaha ka soo baxay, berrina kuwa kalaa soo bixi kara. Cadowgaasna aynu iska difaacno, ferasi taas aynu qaadno. Kuwaana waa lala xisaabtamaya, maalinta maalin baa lala xisaabtamayaa, dhow oo aan fogeyn baa lala xisaabtamaya, mana ku badbaadi doonaan, waana la soo qaqaban doonaa dhammaantood, xataa madaxweyne Deni. Waqtigeeda aynu la xisaabtamana. War ciidankeena aynu ka warqabno. Xaaladda rasmiga ee ciidanka Puntland ka dhex jirtana waa midaas weeye. Dhowaan bay ahayd markii dhaawacyadii ay Boosaaso xirteen oo ay dheheen waxbana lama siin, oo markaas la yidhi war xoogaha loo turo. Maalin kasta xoogaha loo turo miyaan ku jirnaa? Aaway database ciidamada la mariyey? Aaway ciidamadu? Wasiir mataqaana ninka wasiirka maaliyadda ahaa Xasan Shire Abgaal markuu joogay, isaga xaquuqdooda lagala xisaabtami jiray. Wasaaradda amniga oo galan baa lagala xisaabtami jiray. Taliyihii mataqaana ciidanka lagala xisaabtami jiray. Aaway nidaamkii dowladeeda ee jiray, haykalkii dowladeed ee ciidamada xuquuqdooda mari jiray? Aaway? Meeye? Ilaa ciidanku mataqaana finger Britain bay mareen, suulsaar bay mareen, kaarkooda lacagta ugu dhici jirta aaway? Maalin kasta hebelow intaa u turmiyaa lagu jiraya ciidanka? Maya, laguma jiro. Wixii oo dhan waa burbureen, haykalkii nidaamkii dowladnimo. Qoys baana isbaara u dhigtay ciidamadii, qoys ayax gaajaysanoo magafa baa ciidankii isbaara u dhigtay. Ma ahan reeraha guuda ay ka soo jeedaan, waa madaxweyne Deni inta ku xiran weeye, caa'iladiisa weye. Ma ahan Cismaan Maxamuud ee Baadhulbaantay Baadir, sharaf bay leeyihiin, laakiinse waa dadkaasaa magacoodii iyo sumcadoodii ceebeeyey. Ha, marka waxaa la rabaa reer Puntland oo indhaha ciidan.